Ramadaan diyaar ma u tahay? Sida laga soo wariyey salafkii ridwaan ullahi tacaala calayhim, waxaa la yidhi 6 bilood ka hor ayay Ramadaan u diyaar garoobi jireen. Way odhan jireen: "Ilaahow, Ramadaan na gaadhsii." Ramadaan markay khayr iyo cibaado iyo khashye Alle subxaana wa tacaala iyo baryo Alle subxaana wa tacaala ay baryayaan iyo taraawiix iyo tilaawada Qur-aanka ay ku dhammaystaanna, 6 bilood oo kale ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu ka aqbalo Ramadaan. Laakiin zaman kastaaba raggiisa ayuu leeyahay, waqti kastaana duruuftiisa ku gaarka ah ayuu leeyahay. Taasi ayaa maanta keentay inaan anigu aan isweydiiyo awalan wa qabla kulli shay: Ramadaan talow anigu diyaar ma u ahay? Walaalahayda muslimiintina Ramadaan diyaar ma u yihiin? U diyaargarowga bisha Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxay leedahay muftaax ayay leedahay, muftaax iyo albaab laga galo. Qofka aan albaabkaasi ka soo gelinna wuu ku hungoobayaa Ramadaan, kamana faa'iidaysanayo bisha Ramadaan. Albaabka la doonayo in laga galo isticdaadkaasi iyo istiqbaalka Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxa weeyaan waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubteenna ku weynaado, oo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay quluubteenna ay noqoto mid ku sugan oo ku xeel dheer. Limaada, ikhwaani? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya ee cadamadiisa qalbigiisa ka dareemaa, waxa aan shaki ku jirin inuu awaamirtiisa iyo nawaahidiisana uu weyneyn doono. Laakiin qofka aan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa aanu ku weyneyn, wuxuu noqonayaa qof aan danayn awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa. Aduguna, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaad si dhab ahaan aad isku weydiisaa: waa maxay dareenka aad Ilaahay ka qabtaa? Waa maxay dareenka aad Rabbiga iyo khaaliqaaga aad ka qabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ma yahay mid ku weyn qalbigaaga? Salaad kasta Allahu akbar baad tiraahdaa, ee ma fahansan tahay wuxuu macnaheedu uu yahay kelmaddaasi Allahu akbar? Ma og tahay inaad leedahay Ilaahay baa wax walba ka weyn, Ilaahay baa adduunyada ka weyn, Ilaahay baa xoolaha iyo maalka Ilaahay baa subxana wa tacaala ka weyn, kula shayin yadharu fi hada alwujuud Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka weyn? Adiguna Ilaahay weynee oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga ha ku weyneeyo. Haddii aanad Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga aanad ku weyneynna, waxa kugu adkaanaya, ikhwaani, inaad weyneyso awaamirtiisa iyo nawaahidiisa.